وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. فصل. Fasalkan Imaam Nawawi raxmat ullah calayhi wuxuu ku dhex keenay kitaabu aljamaaca ayaan soo bilownay. Marka fasalkan wuxuu rabaa inuu kaga hadlo dadka a'imada ah, ruuxa imaamka noqon kara iyo dadka aan noqon karin iyo tilmaamo saas oo kale ah fi sifaat alimaam, ruuxa in lagu dayda ansaxaysiyo ka inaan ansaxaynin iyo kii salaada lasoo celini kaan lasoo celinaynin iyo masaa'il noocaas fasalkan inoogu keeni doonaa. Wuxuu leeyahy imaamku raxmat ullah calayhi: laa yasixu, ma ansaxahayo, iqtidaa'uhu kudayashadiisa, biman ruux uu ku daydo, yaclamu uu og yahay, budlaana salaatihi, salaadiisi baatilnimadeeda iyo buritaankeeda, aw yactaqiduhu ictiqaadsan yahay, ka mujtahideyni, laba ruux oo maaragtay mujtahida weeyaanba, ikhtalafaa, waxay isku khilaafeen oo isku qabteen, fi lqiblati, fi jihati alqibla, qibladu dhinacay ka jirtay yay isku hayaanoo midba dhinac buu u malaynayaa, aw inaa-ayn, ama laba weel oo maaragtay kanaa daahir iyo kanaa nijaasa yaa la isku hayaa. Fain tacadada, hadday maaragtay tirsanto, tiro gaadho, adaahiru, shayga daahirka hadduu koox noqdo oo uu hal ka bato, fal asaxu, sida saxnimada badan, asixatu, asixitaan waayo oo in laisku xidhan karo, maa lam yatacayan, haddaysan u caynoobin oo inaau limaami, imaamka weelkiisu, linajaasati, nijaasadii. Meesha waxaasaan sheegnay wuxuu bilaabay dadka isku dayan hayo imaam iyo ma'muumka ah. Tii hore salaatuljamaaca iyo axkaamteeda iyo acdaarta looga dibdhici karo ayaan soo maray. Hadda a'imadiibuu bilaabay, dadka a'imada noqonaya, dadka tujinaya iyo axkaamtooda inoo bilaabay. Wuxuu ka bilaabay sideedaba ruuxaad ogtahay salaadiisu inay baatil tahay, baatil inay tahay, macnaha midaan laga aqbalayninba inay tahay. Haddaad ogtahay salaadiisu, waxaad ogtahay inuu weyselaa yahay, waxaad ogtahay inuu gaal yahay, waxaad ogtahay nijaaso aan la cafinin inuu qabo, miday noqotaba. Kolkaa ruuxa salaadiisa waa baatil, sooma? Ruux gaala salaadiisa waa baatil oo murtad ah. Waxaad ogtahay inuu weyse la-aan yahay, yaabad hubtaaba, sababta waxaad arkaysa kii oo masquul ka soo baxay oo aan maaragtay haddana weysaysanin, oo lagaba yaabo inaad weydiiso oo tiraahdo: "War, markaad meeshaa ka soo baxaysa ma weysaysatay?" Oo uu ku idhaaho "Maya." Maanta o dhan aad wada joogteen oo meelu kaaga qarsoomay uusan jirin. Ninkii noocaa masaajidka unbuu soo galo, markaas dadkii unbuu salaadii istawuu yidhi, sagaajiya, istoosiya. Adigana maxaad ogtahay ad hubtaa inuu yahay weyse la-aan. Ama waxaad ogtahay inuu gaal yahay, inuu gaal yahay, gaalnimo uu qarsanayo ama mid muuqata waxay noqota. Waan gaari doonaa gaalnimada oo culimada isku khilaafsan yihin midda muuqata iyo midda qarsoone. Miday noqotaba ad gaalnimaad ku ogtay, qofkan gaalnimaad ku ogtay, waana dadkii masaajidka tujinaya. Marka kaana miyaad ku xidhan mise kuma xidhanaysid? Kuma xidhanaysid ila bian yaclam, waad og tahayba. Ayib, marka ruuxa marba haddaad ogtahay salaadiisu inay baatil tahay, iyada kuma xidhanaysid. Qodobka labaad waxaa weyan waa ictiqaad. Maho xaqiiqo ma haysid, laakiin waxaad malaynaysaa oo aad ictiqaadsan tahay qofkan salaadiisu inaysan saxnayn. Taa amhiladeeda isaga inoo keeno, waa laba ruux mathalan, ama waa saddex ruux waxay noqotaba, ama laba ruuxba iska dheh. Markaasay qiblada isku qabteen. Inaga soo mar haddii qiblada isku qabto, qolaba xaggee isaga tukan? Dhinac qiblo umalaysa, soo maa? Marka qiblada waa xaggan ku yidhi, adna waxaa tiri waa xaggan. Marka maxaan ictiqaadsanahay tayadu inay sax tahay, tiisuna ay tahay khalad ay tahay, soo maa? Kaana kuma xidhanaysid. Marba haddii qibladii la isku qabto mathalan, isagana kuma xidhanayso. Isagaa mithaalkan kuu keeno ka mujtahidiin. Mujtahidiinku ma ah kuwii ijtihaadka xagga diinta ah, waxaa laga wadaa qibladii bay isku hayaan oo nin walba dhinac bay la tahay, ila ijtihaad buu samaynaya, dadaal iyo maarata intii tabartii ayuu raadinaya qibladii. Markaa labadaa masalo ayuu sheekhu kaga hadlay. Masalada dambe oo meesha kusoo daray waxaa weeyaan laba weel, waa masalada saddexaad. Laba weel, mithaalka saddexaad, laba weel ayay isku hayaan. Biyihii daahirka waa kuwan, biyihii daahirka waa kan, yaa la isku hayaa. Inaaynka macnaha waxa weyaan Midna biyihiisu waa nijaas, midna biyihiisu waa daahir, saasaa la isku hayaa. Ayib, marka kaana hadday un laba wada noqdaan keliya, iyadana maaragtay layskuma xidhanayo, ilaa waxaad ictiqaadsan tahay ninkan biyihii uu ku weysaystay inay yihiin kuwii nijaasta ahaa, adiga kuwaad ku weysaysatay inay yihiin kuwii daahirka ah. Haddee ninaad maaragtay malaynayso ood filayso inuu nijaas ku weysaystay, miyaad ku xidhan? Ila weyse uma biyo nijaasa ruuxii ku weysaysta weyse uma noqonayso, moogtahay. Biyaha maxaa shardiga? Biyo daahir mudaahira inay yihiin, soo ma ahayn? Marka kaana maya, laakiin wuxuu ka soo reebay masaladaa dambe, haddii biyaha daahirku ay dhowr weel yihiin, saddex weelba ka soo qaad, hal mid baa nijaasa, labana maaragtay waa daahir, saddex maaragtay labadii maaragtay haddaad iska ictiqaadso tira wallahi ninka kaad adigu ku weysaysato horta waa inaad ictiqaadso tira waa kii daahirka, kii kale soo hadhan wallahi imaamkana ku weysaystay, kaa waa iskaga xidhan kartaa. Ilan weel kaloo saddexaad baa soo hadhay oo usoo hadhahaya nijaasta inuu yahay loo soo reebaya, soo maa kaas. Labadii weele kalena midna adaaba ku weysaystay, midna isagaa ku weysaystay, biyihii daahirkaa labay noqdeenba maalan, weelkii nijaasna hal xab buu noqday, mid baad ku weysaysatay, kii kalena ninkii kalea ku weysaystay, ma ku xidhan kartaa kaa mise kuma xidhan kartid? Waa ku xidhan kartaa, maxaa yeele biyihii daahirka weelasha ku jiraan yaa tacaduday oo tiro gaadhay. Laakiin biyaha daahirka hadduu hal weel yahay, hal xaba hadduu yahay, layskuma xidhan iyada, xaggaa udhig haddaan laisku raacsanayn kii daahirka. Laakiin biyaha daahirka hadday laba weel iyo ka badan ay noqdaan, waxaad ictiqaadin kartaa oo dhihi kartaa kuu ku weysaystayna waa kii kale daahirka, kaa soo hadhayna waa nijaasti. Masala ma fahanteen, soo ma? Kaa marka waad ku xidhan kartaa, lakin waxaa shardi a inaan la dhihin imaamku kuwuu ku weysaystay waa biyihii nijaasta ahaa. Ruux og baaba inoo yimidba oo yihi imaamku biyuhu ku weysaystay he waa kuwii nijaasta ahaa, kaa kuma xidhan karta isagana, kaa isagana kuma xidhan karta, ila mogta iyadana cilmi baad ka gaadha hawshaas. Laa yasixu, ma asaxahayo, iqtidaa'uhu ku dayashadiisa iyo ku xidhashadiisa, biman ruux uu ku xidho yaclamu uu og yahay butlaana salaatihi, salaadiisa baatilnimadeeda inay burtay oo baatilta waxba ka jirin, aw amase yactaqidhu uu malaynayo, ictiqaadinayo, saasuu ictiqaadsan yahay, qalbiga ugu jirta yahay. Kolkaasuu mithaalkii kuu keenay ictiqaadkii waxaa weeyaan kaa hore biman yaclam, waxaana gaalnimadii iyo weyse la-aantii iyo wixii aad haysay xaqiiqada u haysay waa tan dambe oo yactaqidhu mithaal buu kuu keeno, wuxuu ka mujtahidayni weeyaanba, laba ruux oo maaragtay mid walba dadaalaya, dadaalka oo ikhtalafa, maxay isku qabteen? Fi lqiblati bay isku khilaafeen, qiblada isku dabamarsan yihiin, nima dhinac buu ijtihaadahde, aw inaayni laba weel bay isku hayaano, weelkana nijaasa iyo kana nijaasa iyay isku hayaan inaacayn. Fain tacadada hadduu tiro gaadho adaahiru, weelka daahirka ah, nijaastigu waa hal matalan ka soo qaad, daahirkiina waa laba, daahirkiina muxuu noqon karaa laba ama saddex. Marka hadduu tacadud meeshii soo baxo, fal asaxu, sida saxnimada badan waxaa weeyaan asixatu, asixitaan. Asixa maxaa laga wadaa? Inay asaxayso in laysku xidho, in laisku xidho ood imaamka ku xidhato, sida asaxa ah waa saa. Saxiixu isagu waa diidan yahay. Saxiixa kasoo horjeeda wuxuu leeyahay maya, maaragtay isaga maaragtay ma banaana in la isku xidho, midna midka kale ku xidhan maxaa sida qiblada oo kale weeyaano, mid walba goonidiisu isaga tukan iyo qowlka kale leeyahay. Marka asixatu weeyaan asixitaan, laakiin shardi buu kusii xidho, wuxuu ku uhi maa lam yatacayan, hadduusan u caynoobin weeyaan, intuusan u caynoobin oo u go-in inaau limaami, imaamka weelkiisu, linajaasati, nijaasa uusan kusoo bixin. Laakiin haddii nijaasadii ay noqoto weelkii imaamka, markaa layskuma xidhanayo, imaamkii kuma xidhanayso. Hadduu isaga kugu xidhan isaga u taallaa, laakiin adigu ku xidhan maysid. Ayib, fain danna hadduu maleeyo dahaarata inaa'i gayrihi, ninkaa kale la socda weelkiisa dahaaradiisii daahir noqoshadiisuu maleeyey, iqtadaa bihi qadcaa, khilaaf la-aan bu iyada ku xidhan. Wallahi showkaad adiga ku weysaystaa nijaasa, kan ninkan ku weysaystana waa daahirkii. Qalbigiisa hadday saa ku dhacdo oo malahaas uu soo ila malaha shareecadu kamid yahay, moogtahay. Marka kaa malaha raajixa wey malaha laga hadlahayo. Malaha noocaas oo kale hadduu yimaado, ma ku xidhan karta mise kuma xidhan kartid? Qadcan waad ku xidhan kartaa, ilaan maaragtay malaha mutacabad baad ku tahay. Marba hadduu maluhu raajix yahay, diintu kamid yahay, waa qiyaaska iyo wixii lamida. Marka malahaasi haddii kuu soo baxo, isaga khilaaf la-aan baa lagu xidhanhaya.
Fain danna hadduu u maleeyo tahaarata inaa'i gayrihi, isaga kayrkii weelkiisa dahaaro noqoshadiisa hadduu saa u maleeyo, iqtadaa bihi wuu ku dayanayaa, iqtidaa wuu ku daydaa, wuu ku xidhan bihi ninkaas kaleu ku xidhanaya kayrka qadcan, khilaaf la'aan wey mid ayado mida khilaaf la'aan madhabka dhexdiisa wax khilaafa kama jiree, isaga kaa toos buu ugu xidhan hayaa. Waayahay, marka haddii laakiin uu maluhu noqdo weelka ninka saaxiibkaa inuu nijaas yahay, iyada laguma xidhan hayo. Maxaa yeelay sidaadaba waxaad mukalaf ku tahay bimaa qalaba calaa dannika, soo maa? Malahaagu siday kula tahay umaad mukalaf ku tahay oo Ilaahay uu kaa rabaa inaad la imaato. Waxaadan malaynaynin inuu sharci yahay ku dhaqmi maysid, waxaad umalaynaysa inuu sharciga yahay umaad raacaysaa. Masaladana marka yar dhegeysta marka iyadana, falow ishtabaha hadduu isdhex galo khamsatun, shan baa waxaa iskaga dhex darmaday oo waxaan jaa falow ishtabaha hadday isu ekaadaan isdhex galaan khamsatun shan, fiihaa khamsada dhexdeeda maxaa ah? Najisun mid nijaasa ku jira, calaa khamsatin shan nin bay ka dhex gashay, shan weel baa meesha taala, shanta weel afarna waa daahir, midna waa nijaas. Dadka meesha raba inay weysaystaanna meeqa waaya? Shan nin. Ninba weel buu qaadan, ninba mid buu qaatay, ninba mid buu qaatay. Marka kii nijaastaa lama garanayo, mid walba mid buu la boodo, wuxu wallahi show kana kii daahirkaa ah. Ninba mid baa daahir la noqday. Raggii waa shan, biyaha daahirka waa afar, hal nijaasana ku dhex jira oo lagama soo saari karo. Maxaa la samayn? Ma la isku xidhan? Ila baabul imaamaan ku jiraa, nin walba goonisu isaga tukanaya, taa dhib ma laha, waa garanayna oo baabka hore haddii la iskhilaafo, iyada maryihii la isku khilaafo, biyihii la isku khilaafo, nin walba goonisu taa isaga tukan, wixii danigiisa malihiisa u gaadhsiiyo, ilaa intaas mukalaf ku yahay. Laakiin imaam bay soo noqonayaan shantaa nin. Masalada mithaalka mid ah maaratay waxoogaa maskaxdiina fura. Falow ishtabaha hadduu isku dhex darmado isu ekaado khamsatun shan weel, fiihaa shantaa waxaa ku dhex jira najisu mid biyihiisu ay nijaas yihiin baa ku jira, calaa khamsatin haddana shan nin bay iskaga dhex darmadeeno, shantaa nin baa kala garan weyda kii daahirka, markaasuu midba mid iska qaatay, midba caag buu qaatay. Fadanna wuxuu maleeyey kullun mid la arko dahaarata inaa'ihi weelkiisa daahir noqoshadiisu mid walba maleeyey, fatawada'a bihi markaasuu ku weysaystay. Fatawada'a mid walba wuu weysaysto bihi weelka isaga uu qaatay ee daahirka uu malaynayu ku weysaystay. Wa ama imaam buu noqdo kullun mid la arkana fii salaatin salaad buu imaam noqdo, shantii salaadood baa mid walba la yihi balba adigu mid inay tuji. Fa fil asaxi sida asaxa ah waxaa weeyaan yuciiduuna waxay soo celinhayaan alcishaa salaada cishaha ilaa imaamaha imaamkeeda mooyeen, oo fa yuciidu isagu wuxuu soo celin cisho ma soo celinaye almaqriba salaadda maqrib buu soo celinaya. Kaba soo qaad shan salaadood bay ku tukadeen, salaad subax ka soo bilow, waa shan weel baa lagu weysaystay, mid baa nijaasa, shantoodii aan istujinaale. Salaad subax bal ka soo bilow maalan, mid baa imaam noqday, afartii kalena muxuu noqday? Mid walba wuxuu damalaynaya weelkiisu inuu daahir yahay mogta, afartii kalena imaam buu u noqday, wuu tujiyey. Ayib, nin walba markaa wuxuu isdhihi imaamka hadda ku tujinaya weelkii daahirkaabuu ku weysaystay oo shaal kuwaa dambe yaa kii nijaastaa qaatay, ile meel aad u riixda hadda haysataa mogta u durkisee, adikaaga waaba daahir, waa ictiqaadsanayd, kan hadda ku tujiyeyna kiisu waa daahir, ilaan dahaarada yar afar weel gaadhaysa mogta, meel aad u riixda aad haysataa. Salaaddii subax saas ku soo dhamaatay. Duhurkiina mid baa tujiyo, iyadana waa sidoo kale meel aad u riixda aad haysataa. Casarkiina meel loo riixaa lahaya oo maqribkaa loo riixi, maqribkiina xaggee loo riixayaa? Cishihii baa loo riixi. Cishihii markii la soo gaadho imaamkii cishaha tujiyey, macnaha waxa weyaan nin walba salaadii ugu dambeysay ee imaamka uu ah ma soo celinaya, wuxuu soo daabitka qabsada, nin walba wuxuu celinaya salaadii ugu dambeysay shantaas salaadood, salaadii ugu dambeysay ee uu ma'muum noqdo soo celin, salaadii ugu dambeysay ee uu noqdo ma'muum, ilan way soo dhamaaday waswaaskii. Salaaddii subax mid baa tujiyey, duhurkii mid baa tujiyey, casarkiina mid baa tujiyey, maqribkiina mid baa tujiyey. Cishihii marka haddii la soo gaadho afartii weel daahirka wayba dhammaan karaan, soo ma? Maxaa soo hari kara hadda oo kale? Kii oo nijaasta waaba isku soo hari kara, meel ay u riixaan male oo ay dhahaan insha alla dib baa midda dambey noqon kartaa, aan yar sugno ma laha. Kuwa marka cishaha kii tujiyey afarta ka dambeysay salaadda cishaha iyagu soo celin, waa salaaddii u dambeeyey ay ma'muum ahaayeen, maogtaha kuwa hore inay soo tujiyeen ba iyagu laga yaaba.
Marka afartii hore iyagaaba soo tujiyey, saa ku qiyaas baa lagu leeyahay. Marka salaadda u dambeeya ma'muum noqdeen afartaa nin waa salaadee? Salaadda cishaha. Taa way soo celin. Maxaa yeele weelashiina way dhammaadeen oo weelka meel loo riixi oo ma laho. Shantii salaadoodba waa la soo gaadhay, shantii ninba waa la soo gaadhay, ila mid baa nijaasta ku weysaystee, shantaa nin nin baa nijaasta ku weysaystay. Amaa ninkaa cishaha imaamka noqday, asaga tan ma soo celinaya cishaha, maxaa yeele isagaa imaam, isagana wuxuu ictiqaadsan tiisu inay sax tahay. Laakiin salaadda ugu dambeysay ee uu ma'muum noqdo salaaday ahayd maqrib, taasuu isaguna soo celinaya. Daabitku marka waxa weeyaan salaada ugu dambaysa, salaadaha hadday dhammaadaan, salaada ugu dambayseed ma'muum noqoto unbaad soo celin. Wixii hore adiga imaamka soo ahayd ila waxaa ictiqaadsanay taadu inay sax tahay. Haddaad kii ugu horreeyey ahaydna, kii labaad iyo kii saddexaad iyo kii afraad ay kugu xigeen waxaa ictiqaadsan tahay ood yar malaynaysaa saddexdii weele kale ee daahirkeed inay ku weysaysteen. Weelkii shanaad nin waa inuu raaca moogtahay, salaadda cishuhu ku soo aaday, taa waa inaad soo celiso. Marka waa fahanteen soo ma? Ayib. Falow ishtabaha, hadduu isakaas dhex galo, khamsatun shan, fiiha shanta dhexdeeda waxaa ah najisun, weel nijaasa ku jira. Dadka uu iska dhex galayna meeqabay tiradoodu? Calaa khamsatin, shan nin, iyaguna waa shan, biyihiina waa shan. Fadanna wuxuu maleeyey kullu mid la arko, macnaa kullun oo la godo tanwiin ciwadkii mudaaf ilayhi baa ka go-an. Kullun mid la arko muxuu u malaynayaa? Dahaarata inaa'ihi, ma dahaarata inaa'in, weel daahir noqoshadiisu maleeyey. Shantaa weel mid kamida yuu wuxuu malaynayaa inuu yahay daahir. Warkii daahirka waad qaadatay. Ku kalaa yimid wuxuu warkii daahirka waa kuba qaatay, kuba iska qaatay oo daahir uu malaynaya. Fadanna wuxuu maleeyey kullun, dhammaantood waxay maleeyeen, dahaarata inaa'in, weel daahir noqoshadiisu, bihiisu inay daahir yihiin buu maleeyey. Fatawada'a, markaasuu ku weysaystay bihi, weelkii uu maleeyey inuu daahir yahay buu ku weysaystay. Nin walba weelkii uu daahirka u qabay ee ictiqaadinaya ku weysaystay. Wa ama markaasuu imaam noqday oo kullun, waxaa shardiga dhammaantood inay imaamnimada soo marto, way isbebedelayaan. Wa ama uu imaam noqdo kullun mid la arkana imaam buu noqday. Fii salaatin, salaadihii shanta mid kamiduu imaam ka noqday, yuu imaam ka noqday. Fa fil asaxi, sida saxnimada badan waa maxay? Ya yuciiduuna, waxay soo celinayaan alcishaaa, salaada cishahay soo celinayaan, ilaa imaamahaa baa laga soo reebay. Imaamkeedu asagu ma'muum ma ahe, cishaha muxuu noqday? Imaam buu noqday, imaamku buu noqday. Marka isagu meeshaas ku fakaday oo cishaha uusan socon, lakin isaga midii ugu dambeysay oo ma'muum noqday miday ahayd? Maqribkii. Fa yuciiduhaa, fa yuciidu lmaqrib, isagu maqribkii buu soo celinayaa. Daabitku marka waxa weeyaan nin walba salaaddii ugu dambeysay, ya salaadihii hore kuwii dhexda ma aha, salaaddii ugu dambeysay ee uu ma'muum noqdo yuu soo celin. Imaamka cishuhu maqribka ugu dambeeyey wuxuu ma'muum noqdo, kuwana waxaa ugu dambeeya cishaha waxay ma'muum noqdaan. Adi haddaa rabto duhur ka bilow ama casar ka bilow, sidan un kuwa ama maqrib ha ka soo bilaabaan ama cishaha ka soo bilaabaan, salaada laala salaada ka soo bilaabaan, sidan ubad kuwa daabidka ubad ku wadiyo nin walba salaaddii ugu dambeysay ee uu ma'muum noqdo soo celin. Ya intaa way macna. Walow iqtadaa, hadduu ku xidho shaaficiyun, mid madhabka shaafici ictiqaadsan, bixanafiyin, mid xanafiya ayuu ku xidhay. Xanafiyada shaaficiyada waa isdhibeen, hataa waa islaayeen. Marka walow iqtadaa, hadduu ku xidho shaaficiyun, mid shaafici baa wuxuu ku xidhay bixanafiyin, mid ree xanafi ayuu ku xidhay, Abi Xaniife madhabkiisa ictiqaadsan. Xanafigaasoo masa taabtay farjahu, farjigiisu taabtay farjigeeda. Xanafiyadu maxay arkaan farjigu? Maarata inamaa huwa badcatun minka, xadiidkaas ayagu qaateen. Shaaficiyaduna waxay qaateen xadidka ilahi man masa dakarahu falyatawada. Labada nin ma isu keeni, mid dakarkiisii taabtay oo le waxba ani weyse igama burin, iyo mid dakarkiisii taabtay oo le weysada way iga burtay, ani weysada way iga burtay. Ya labadii nin midba maar meel buu taagan yahay. Xanafigaasoo masa taabtay farjahu buu taabtay, aw amase xanafigu iftasada, wuu isdalaandalay. Maarata fasdiga waxaa la dhiigga la iska keeno, sag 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 la iska siiyo, toobitaan maaha, toobitaan maaha. Marka labada qolo maxay isku khilaafsan yihiin? Ninkii dhiig ka yimaada badan oo foolxun, xanafiyada waxay qabaan inay salaadiisu burtay, laakiin ninkii dakarkiisa taabta salaadiisu ma burayso. Shaaficiyaduna waxay qabaan ninkii dhiig iska keenay inaysan salaadiisu buraynin, weysadiisu buraynin, kii laakiin dakarkiisa taabta weysadiisu ay burayso. Way isdaba marsan yihin, soo maarta laba masalo isu daba marsan yihin. Xanafiyada maxaa weysada burinaya? Masiga, taabashada. Shaaficiyadana maxaan jeedaa, xanafiyada maxaa maaratay burinaya weysada?
Fasdiga dalaandalka dhiigga la iska keeno. Shaaficiyadana maxaa weysada burinhaya? Masiga, masu dakarka ayaa burinhaya. Marka waa ninku waa Xanafi, hadduu dakarkiisa taabto ku xidhan maysid, saasay ku dhahayaan. Hadduu laakiin intuu dhiig iska keena iska galo, ya adoo og buu iska galay, adi lakin maxaa ictiqaadsan tahay marka? Ya inay weyse ka burin baa ictiqaadsan tahay, weyse qabo, laakiin isagu ismaba ogaba oo wuxuu isle waad weyse qabtaa. Lakin hadduu is ogaan lahaa inuu weysaysan lahaa baaba laga yaabaa, hadduu is ogaan lahaa inuu weysaysan lahaa baa laga yaabaa. Adi salaadaada sax bay kuu tahay, isagoo ama dhawaan ha soo celiyo ama yuusan soo celinin, adi salaadaada maxay kuu noqonaysaa? Sax bay kuu noqon. Middaa masaladu hadda ka hadlay meesha marka khilaafka culimadu ka imaanaya waxa weeyaan, cibradu ma niyat lma'muum ba mise waa niyat limaam? Ictiqaadka midka la fiirin waa kee? Hadduu imaamku waxaan sax inuu yahay uu ictiqaadsan yahay, adigana aada ictiqaadsan tahay waxan inuusan sax ahayn, ma iska raaci kartaa? Shaaficiyadu marka waxay fiiriyeen ma'muumka, niyatulma'muum bay fiiriyeen, oo waxay dhaheen marba hadduu ma'muumku waxaan ictiqaadsan yahay inuu baatil yahay, ruuxa kuma xidhanayo. Culamada qaarna waxay fiiriyeen niyatulimaam, oo imaamku hadduu waxaan sax u arkahayo, adigana waa iska raacay, adigana waa iska maxal khilaaf meeshu ka imaanaya ama sabab khilaafka waa meesha, waa meesha. Walow iqtada hadduu ku daydo ku xidha shaaficiyin mid shaaficia bixanafiyin mid reer xanafiya ku xidhay, xanafigaasoo masa taabtay farjahu taabtay ow amase iftasada dhiig iska keeno isdalaandalay, falasaxu sida saxda ah asixatu asixitaan way fi lfasdi dalaandalkii, duuna almasi taabashadii maya, duuna almasi maya. Hadduu isdalaandalo ku xidho, hadduu istaabtana iskaga carar waay. Ictibaaran biniyati lmuqtadi, wata masala idin sheegahay. Qaarkood niyat imaam bay fiirinaya, qaarna maxay fiirinayaan? Niyatu ma'muum. Ictibaaran fiirin la fiirinayo biniyati lmuqtadi, midka ma'muumka ah ee imaamka ku xidhan niyadiisa ayaa la fiirin. Ya dhinaca kale haddaad fiirso saxiixa waxa weyaan ictibaaran biniyat alimaam. Marka haddaad biniyat alimaam aada ictiqaadiso, hadduu istaabto iyo hadduu dhiig iska keeno midna kuma xidhanaysa, hadduu labadaba ay burinayaan waa. Haddii laakiin imaamku uu ictiqaadsan yahay in dhiigoo la iska keeno ay weysadu burinayso, adiguna aad ictiqaadsan tahay inayna burinaynin, haddaad niyatulimaam fiiriso ku xidhan maysid, haddaad niyadaada fiirsana waad ku xidhanaysa. Walaa tasixu ma ansaxayso qudwatun dayasho lagu daydo bimuqtadin mid kaloo isagu imaam kusii xidhan, nin imaam ku xidhan, imaamkii maba aragtido kada oo ruux ma meeshan kaaga muuqdo, kaas imaamkaas kaga xidhnaado, adna kan iskaga daba xidho, ma sax ba? Ya isagaaba maamuuma mogta imaam loo yahay, marka kuma xidhan karti, kaasna kuma xidhan karti. Walaa tasixu asixi mayso qudwatu dayasho oo bimuqtadin mid kaloo maaragtay xaala qudwati, markuu nin kale kusii xidhayo imaam uu leeyahay, kuma xidhan kartid, kuma xidhan kartid. Maxaa yeelay maaragtay dadka hal imaam baa laga rabaa, hal imaam ayaa laga rabaa. Ayib, haddii la yidhaahdo nabiga calayh isalaatu wasalaam dadku tujinayay, Abuubakarna nabigu kusii dayanay, dadkuna Abubakar buu ku dayanay, xadiidkii maxaa talaa? Culimadu waxay leeyihiin maarata dadku nabigay ku xidhnaayeen, Abuubakarna muxuu ahaa? Mubaliq, mubaliq buu ahaa. Muqtadi bimuqtadi ma aha, maarata arrintu ma ahayn, nabigaa lagu wada xidhnaa calayhi salaatu wasalaam, dadkana markaas maaragtay Abubakar ayaan caafimaad qaboo nabiga codka sii gaadhsiinhayey. Walaa biman talzamuhu icaadatuhu. Waxaa kaloo maaragtay qolada shuraaxdu ku daraan, haddii un meel saf aada aragto oo aad damido inaad imaam ku xidhato, imaamka midku yahayn aadan garanayn, imaamka hadduu gooni u baxsan yahay oo kaasa imaamka isleeda iskaga xidhato, waxba dhib ma laha, moogtahay. Haddii dadki isku dhex jiraan oo dadkan tukanay midka imaamka aadan garanaynin, ma ansaxaysay leeyihin iyadana. Ayib, walaa bimana kuma xidho talzamuhu ay ku waajibayso oo icaadatun soo celin, ka muqiimin mid nagi oo joogo oo tayamama gegabaystay weeyaan. Waxaan soo marnay baabu tayamum ku soo marray meelaha ay qaalibka tahay in biyaha laga helo, ruuxii tayamuma oo saa salaad ku tukada, maxay shaaficiyadu maxayna dheheen? Soo celin soo ma ahayn. Marka nin nooca weysadiisuba ay tahay oo gebagabaystay, muqiimna ah, Ood og tahay inuu salaadiisa dib ka soo celin doono, ma ku xidhan kartaa mise kuma xidhan kartid? Kuma xidhan kartid bay leeyihin, laguma xidhan karo. Walaa bimana kuma xidho talzamhu ay ku waajibayso oo icaadatun soo celin, ka muqiimin, maaragtay ruux jooga oo meel biyo lagu ogaa oo tayamama gagabaystay, sida qaalibka meesha biyaa laga helahayaa, markaasuu saa ku gabagaystay. Qiilka isaga wuxuu le waa bannaan tahay, maaragtay ninka isaga lamidka oo kale waa u bannaan tahay qiilku le. Waxaan maarata ku jiraa imaamadii baan ku jiraa sifaadkeeda. Walaa qaari'in, mid maaragtay qur-aankii yaqaano oo faatixada si fiican u akrin yaqaana, isaguna kuma xidho. Biumiyin midaan faatixada akrin aqoonin, fi ljadiidi, sida jadiidka ah. Markii oo baabu salaad la joogo, ummi iyo maaragtay qaari waxay kusii dhici dadka faatixada yaqaaniyo kuwa aan faatixada akrin aqoonin. Cilmi kastoo adduun hadduu leeyahay oo faatixada uusan akrin karin, ninkaa muxuu noqonayaa? Baabu salaad ummi buu noqon. Ummiyada inta badan waxaa loo yaqaanaa inuu waxna qori karin, waxna akrin karin, laakiin intaasoo buug, intaasoo kitaab hadduu korka ka hayo akrin karo, laakiin faatixadii uusan saxaynin, maxaan dhahaynaa baabkan markaan joogno? Ummi baa taa, meel fadhiiso. Ummi macnaa faatixadii uu akrin waayo. Marka ninka noocaase ummiga ah, nin kaloo faatixadii si fiican u akrin kara, imaam ma u noqon kara mise uma noqon karo? Uma noqon karo, uma noqon karo, kuma xidhanhayo. Maxaa la ummiyada maaragtay waxa weeyaan waxay keenaysaa ruuxii salaadiisa yaabaad ka shakisantaha. Faatixada inaga soo marinay, salaada arkaanteeda faatixada kamid o faatixadu maaragtay waxay lahayd shuruud bay lahayd oo laynoo soo sheegay oo maarata aan kusoo maray. Ayib, fi ljadiid qowl qadiim, laakin wuxuu leeyahay ha waa maarata way ansaxaysaa buu leeyahay, laakiin qowl jadiid wuxuu leeyahay maya, ma ansaxayso. Wa huwa ummina man ruux baa la yidhahdaa ummi yukhilu dhimaya bixarfin xaraf aw tashdiidatin ama shad oo min alfaatixati faatixada ka mid a. Umiga kaa haddaa umiga rabto, waayo umiga hadda laga hadlayo waa ruux faatixada xuruufteedii aan hagaajinaynin, ama maaragtay faatixada xuruuftii uu ku dhawaaqahayaaye shidadkeedii, ila shadku muxuu kamid yahay? Xuruuftu kamid yahay, xuruuftu kamid yahay. Marka shadkeedii uusan si fiican u sugaynin. Shadadka qaarkoodna waxaan soo maray haddii la fududeeyo in lagu gaaloobayo, sida iyaaka oo kale. Wahuwa man waayo umigu yukhilu dhimahaya bixarfin xaraf aw amase tashdiidatin shiditaan oo min alfaatixati faatixada kamida. Wa minhu waxaa kamida umiga, umigii baan ku dhex jira ogaada, weli kamaynaan baxdhixin. Wa minhu waxaa kamida umiga maaragtay aradtu, nin oo maaragtay carab la, cakar carab la ayaa kamida dadka carabka la, oo muxuu yahay kaasu? Maarata maxaa maarata yudqimu uu idqaamayaa fii gayri mawdicih, macnaa shid badan aan ujeedaa kan carabkii carabka lama maaragtay waxa weeyaan waa nin uun meel walba adkeyn oo shidahaya, isku qaqaban shadka, meelaan shad ahayn buu shadayaa. Maaragtay maxaa la dhahaa ka afcari? Maxaa lagu dhahaa? Aradtu. Wa minhu waxaa kamida umiga aradtu baa kamida midka shadka badan, shad badane, min gayri mawdi, fii gayri mawdici, meeshiisi meel aan hayn yuu shad u yeelahayaa oo adkeyn. Waxaa kaloo kamida wa althaqu, kii carabka lahaa oo yubdilu xarfan bixarfi, xarf xarf ku bedelo, kuma dhawaaqi karo, kuma dhawaaqi karo. Oo amhilo badan ba maarata haddaba macalinku carab laayo xaraf qaarkeed uusan garayn, ilmihii maaragtay siduu ugu dhawaaqay magu dhawaaqi soo maha ya. Haddii uu kaafkii laam maarata sida laama kale ugu dhawaaqo oo kaaf uusan si fiican u dhihi karin, qaaf uu kale laama ku dhaweynayo, ilmihii un kaa daba dhihi. Misaalahaan bay Soomaalida usoo qaaqaataan macalin carab loo xarafkii ku dhawaaqayo ilmihii, kolkaas war saa ma rabe, saa dheh. Hadda isagii waaba dhihi la mogta, macalinka isagii waaba dhihi la, marka ilmihi inuu ka daba dhahaya kaan. Marka althaq waay, marka xaraf xaraf lagu bedelayo. Waa althaqu midka carabka lahaa oo yubdilu wuu bedelaya xarfan xaraf buu bedeli. Watasixu bimilihi, isagoo kale ku asixi. Hadduu arati yahay oo meelo ushidayo ku kala arati uu ku xidho, ama althaq uu yahay oo mid kale althaq uu ku xidho oo ay isku xidhaan, iyaga waa ansaxaysaa. Tasixu bimilihi, maxaa yeelay ummi macnaha waxaan ka wadnaa un ummi waay. Hadda tasixu bimithli marka le ummigii baad u celin, ila ummigii hadda noocyadiisa lagu sheegahayay, ninka shadka ka tagay iyo nin xuruufta isku bedelayay iyo nin meelaan shadan shad gelin hayay, kulli maxay noqonayan dadkaasi? Ummi bay noqonayaan. Marka mid ummi oo isagoo kalaa oo isaguna faatixada hadlayna way isku xidhan karaan, ila labada waa isku mustawe.
Labadaba isku mustawa, lakin kii faatixada sixi kara waa inuu iskaga cararo, usan ku xidhanin. Watukrahu waxaa la nacay bitamtaami walfafaa'i. Tamtaam xarafka ta'du badiyaa, fafaadana muxuu badiyaa? Xarafka faada ayuu badiyaa. Labada kelimay badiyaan. Marka dadka noocaas oo kalea oo maaratay ta'du aada usoo celceliyaa ama fadu ayuu aada usoo celceliyaa, waxaa laga yaaba dadka gangada le inay saa u badan yihiin. Dadka gangada le adhaha maarata inay ama fadu ku badan tahay ama ay ta'du ku badan tahay yaa suuragal ah. Marka fafaa iyo tamtaamki waa dadka gangada leh oo laga xaraf inuu ku badan yahay hadalkooda markaad dhegeysato. Marka dadka noocaan ee faatixada sidaa u akrinhaya, dadka gangada qaar baan maarata qur-aanka ganga ku qabin, laakiin hadalka kale maarata u dhibahaya. Lakin marka qur-aanka akrin caadi u akrinhaya waad arkaysaa. Hadduu qur-aanka caadi u akriya waa meesheeda, laakiin haddii qur-aankiiba uu ka babedelan yahay karaahiye waay. Isaga xaaraan ma ah, laakiin karaahiye waay. Xarafka ku dhawaaqahaya laakiin xuruufta ba isbabedelaysa. Wayukrahu watukrahu waxaa la nacay maaratay bitamtaami kii taada badnaa, iyo walfafaa'i kii faada badnaa, iyo walaaxini kii laxnigiisa u badnaa. Laxni aan macnaha bedelaynin waayo, laxni aan macnaha bedelaynin kaa way asaga ka laxniga laga wado. Fain gayara hadduu bedelayo macnan laxniga, laaxinka maaratay tamtaamka imikadaa waxan inkastoo hadda laxnigu inoo dambeeyey, hadduu laxnigaasi bedelahayo macnan macna hadduu bedelahayo, sida ka ancamtu uu leeyahay bidamin aw kasrin oo ka ancamti. Ancamtu haddaad tirahdo waaba khatar mogta. Ancamta ala rabay soo ma taada inaad kor dhowdo adilahu adigu u nimcaysa waay, laakiin ancamtu haddaad tirahdo macni ma bedelmay mise ma bedelmahay? Taan mutakalim baa soo gashay. Ancamti haddaad tidhaahdana taa taaniis baa imaan oo maarata ruux muanath aad la hadlaysaa oo maarata damiir muanath oo mukhaadaba meesha ka soo baxay. Marka labadiiba waa khalado, macnihi uu bedelmayaa hadduu ma garanayana de khatar waay. Marka abطala salaata man ruux salaadii buu burinhayaa amkanahu ay suuragal u tahay atacalum faatixada inuu barto. Ruuxa saas oo kalea salaadiisa wayna buri inuu hadduu faatixada baran karo. Kii ku xidhanaya salaadiisa way la buraysaa. Kii la maar hadduu isaga hadduusan kari karin oo sidaas ay ka tahay dooba wax la garta mogta uuba ka cajiza u kari waayo wax kale. Laakiin adiga haddaad ku xidhato faatixada aad baran karto oo sixi karto, nin ancamtu calayhim aad leh ama nin ancamti calayhim leh haddaad ku xidhato ka waran faatixada in aad baran karto ama aad taqaanaba, salaadaada waa buraysaa. Fain gayara hadduu bedelo laxnigu macnan macnuu bedelaya, ka ancamtu bidamin la godo ow kasrin lahoos dhabo oo ancamti la dhaho, abطala wuxuu buriyey salaata man ruux salaadii amkanahu ay u suura gashay atacalumu barasho. Fain cajaza hadduu kari waayo lisaanu carabkiisu hadduuba kari waayaba, waa dadka waaweyn soo islaamaya oo afrikaanka iyo cadaanka iyo saas maarata eshiyaanka iyo dadka soo islaamaya, waxaaba laga yaba iyagoo waaweyn faatixadiiba inay kari waayaan. Cajaza hadduuba kari waayo oo ka quusta waay lisaanuhu, aw amase lam yamdi kama soo wareegin oo kama tegin zamanu imkaani tacalumi xilligii uu suuragalka ahayd inuu barto. Fain kaana hadday tahay fi lfaatixati faatixada faka umiyin buu noqon, wailaa fatasixu salaatuhu wa asixu walqudwatu bihi in lagu daydana way asaxaysaa. Masalada dambe uu ka soo reeb waxaweyn ruuxii carabkiisi faatixadii buu ka quustay, faatixadii ayuu ka quustay. Waxa uu ka quustay hadday faatixada tahay ummi oo kale, qur-aanka kale ma aha. Hadday faatixada un keliya tahay waxa uu kari waaye ruuxa maxaan dhahaynaa? Waa ummi. Ummi maxaa soo mara? Ninkaan faatixada sixi aqooni sooma si uu khaldaba faka ummiyin buu noqda. Iyagu isku xidhan karaan, adigana ku xidhan maysid. Wailaa haddiiba uu maaragtay islaamnimadiisu ay dhoweyd maaragtay, waxaan wailaa haddayna faatixada ahayn qur-aanka kale wuxuu khaldahay. Ya ninka faatixada si fiican buu akri, suuraddii kale markuu bilaabay buu xagga iyo xagga kaga istaagay oo shadkeedii iyo xarakadeedii wixii isdaba mariyey, faatixadiina si fiican buu usaxay. Kaa salaadiisa waad ku xidhan kartaa. Markaa kaa salaadiisa waad ku xidhan kartaa, ilan waxaa shardiga salaada waa muxuu ahaa? Faatixadan bu ah soo ma? Ma huwa shardu lisixati salaad? Waa faatixada. Rukniga salaada waa faatixada. Faatixadana si fiican buu u akriyay, ku xidho kaa fatasixu waay salaatu iyo in lagu xidho labadaba. Waayah wain cajaza hadduu kari waayo ka quusta lisaanu carabkiisu qur-aankiiba inuu akriyo, aw amase lam yamdi kama tegin oo kama soo wareegin zamanu imkaani tacalumihi Barashadiisa suuragalnimadeeda xilligeedii lamaba gaadhin oo islaamnimadiisa dhowba. Fain kaana hadduu yahay khaladku iyo laxnigu fi lfaatixati faka ummiyin weeyaan, ummi oo kaluu noqon. Wailaa haddayna faatixada ahayn ee gayr alfaatixati ay noqoto khaladku oo meel kale uu yahay, qur-aankii kale ah, fatasixu isaga salaatu way asixi, ila faatixadu iska toosiye oo faatixadu ka soo baxay. Waalqudwatu bihi in lagu xidhana way asaxaysaa. Waalqudwatu bihi in lagu xidhana, lagu daydo, qudwada waa dayashadii, xidhashadii, bihi isaga lagu xidho way asaxaysaa. Walaa tasixu asixi mayso qudwatu rajuli nin xidhashadii, walaa khunha iyo mid labeeba, bimra'ati naag ay ku xidhaan, walaa khunha khunha kalena ay ku xidhaan, midna ma ansaxayso. Nin raga naag ma tujin kartaa? Ya waa maya. Ayib, nin raga oo mathalan maaratay raganimadaas ay dhamaystiran tahay khunha ma ku xidhan karaa? Oo nin khunha, khunhaha waxa weya waa ruux labadii shayba leh, saad garanaysaan, isagana maarata kuma xidhanahayo, maxaa yeelay nin inaag wixii lama kala garanayo, soo ma? Ayib, khuntha maaragtay sidoo kale wuxuu ku yihi walaa khuntha, walaa khuntha bimra'atin, khunthana islaam kuma xidhan karo, khuntho kalena isaguna kuma sii xidhan karo. Ayib, islaan in lagu xidho, ilah qur-aanka wuxuu leey alrijaalu qawaamuuna cala nisaai, mas-uul baa laga yahay iyagu inay ku hor istaagaan mas-uul kaa noqdaan ma ah. Nabiguna waa ka yihi alayh salatu wasalaam lan yuflixa qawmun wallow amrahum imra'a. Walaayada salaaduna maxay kamid tahay? Imaamnimada waa maxay? Waa min alwilaaya. Ninka imaamka meeshan taagan waa weli, dadkan uu salaadooda tujinaya weli u yahay. Marka haddaan ina islaantiina istaaga xaggana tuji, wilaayadii maarata way khaldantay, soo maa? Marka iyada laguma xidhan karo oo nininaag kuma xidhan karo. Ayib, markaasaa maaragtay wuxuu kaloo ku yidhi maaragtay khunhihiina saas oo kale, khunhihii isaguna waa saa. Khunhaha laakiin waxaad ogaanaysaan waa khunhaha mushkilka ah, waa khunhaha aan weli kala cadaanin nin iyo naag mid ku yahay. Laakiin ruuxa khunhuhu hadduu caddaado inuu nin yahay waa lagu xidhan karaa. Hadday caddaato inuu islaan yahayna ruux raga kuma xidhan kara, islaamaha iyo iyagunba isku xidhan kara. Khunhaha mushkilka khunho kaloo mushkila kuma xidhan kara isagana. Sababta waxaa weyan waxuu yahay isma garan hayaan, waxay yihiin isma garan hayaanoo nin iyo naag miday yihiin isma garan hayaan, marka iyaguna iskuma xidhan hayaan. Saasa isaguna sheekh uu ku leeyahay. Waaya, wuxuu ku yihi markaa walaa tasixu ma ansaxdo qudwatu rajuli nin dayashadii, walaa khunthaa qudwatu khunthaa mid labeeba ku xidhashadiisu bimra'atin naag ay ku xidhaan labadoodba. Macnaha waxa weya walaa tasixu qudwatu rajuli bimra'atin, sidoo kale walaa tasixu qudwatu khunthaa bimra'atin. Intaa way wada taallaa, imra'adaa wada taallaa, labada midna kuma xidhan karo. Walaa khunthaa khunthana kalena kuma xidhan karaan, walaa khunthaa khuntha kalena kuma xidhan karaan. Walaa tasixu qudwatu rajuli bikhunthaa, walaa tasixu qudwatu khunthaa bikhunthaa, maarata iskuma xidhan karaan. Haddii khunhaan laakiin waxaad ku xidhaysaan qaydka maxaa lagu xidhaya? Inuu yahay mushkil, mid aan weli kala cadaanin oo maaragtay dadkii wareeriyey ama mushkal ama waxaan mushkil ahoo aan la kala garanaynin. Ayib, marka saas waayo. Haddiiba ruuxu uu ku yidhaahdo war Nabi Maxamed wuxuu yihi alayh salaatu wasalaam yaumu lqowma aqra'hum likitaab illah, gabadhan hadday qur-aanka u taqaano hana tujiso, dooda iskama imaan kartaba, ila adduunka wax walba uu ka imaan karaa. Culimadu waxay dhaheen qowmka waxa looga jeedo meeshaan muxuu yahay oo maaragtay yaumu lqowma aqra'ahum likitaab illah marka laleeya jawaabta waxa weya qowmkan wuxuu khaas ku yahay ragga. Maxaa yeelay Ilahay baa qur-aanka ku kala sheego. Ilahi wuxuu yihi laa yaskar qowmun min qowmin. Aayadda marki lasii haddana maxay ahayd? Walaa nisaaun min nisaa. Marka qowmkii qaaliban muxuu ku dhacahayaa? Ragga ayuu ku dhacahaya. Kolka yaumu lqowm waxa laleeyahay waa rag, islaam baa maarata imaam noqon ma aha. Watasixu salaadi way asaxaysaa lilmutawadi'i kii weyse qabay inuu ku xidho maarata. Watasixu qudwadii waay, faacil qudwadii waay. Watasixu lqudwatu dayashadu way asaxaysaa lilmutawadi'i kii weyse qabay inuu ku xidho bilmutayamimi kii maarata gebagabaystay, kii gebagabaystay. Maarata masaladii hore soo maranay, masalada farqigee udhexeeya? Masalada hore aan lahayn ruux mutayamim oo maarata ya kan waa kii aan soo celinaynin, kaasina waa kii soo celinhayo.
Waayahay, wa bimaasixi lkufi, kuf mid masaxdayna waa lagu xidhan karaa, isagana dahaarada sax waay. Walilqaa'imi, kii taagnaa waxaa u banaan inuu ku xidho bilqaacidi, kii fadhiyey. Ruux taagan ruux fadhiya wuu ku xidhan karaa. Xadiidka dhahaya haddaad ku xidhataan mid fadhiya fadhiista, shaaficiyadu maxay leeyihin? Mansuukh waay. Sababtoo nabiga calayhi salaatu wasalaam markii ugu dambeysay maarata isagoo fadhiyay saxaabadu maalmihii u dhimanayay nabigu wuu fadhiyey, fadhigu dadku tujinaya, saxaabaduna way taataagnaayeen. Marka kaasaa bedelo naskhay bay leeyihin xadiidkii hore. Qaarna culimada way jamciyeen, waxay dhaheen waa lil istixbaab, fadhiistan istixbaab weeye, waajib ma ah. Qaarna waxay leeyihin maya, waxaa haddii imaamka raatibka uu yahay dhib ma laha, ee waa dadka aan imaamka aan joogtada ahayn dadka laleeyahay ag fadhiista oo idinkuna fadhiista le dadkaa. Laakiin shaaficiyadu way kala tarjiixiyeen, waxay ku soo reebeen xukunkii hore in la bedelay. Oo maxaa lagu bedelay? Imaamku inuu iska fadhin karo, dadkuna ay taataagnaan karaan. Walilqaa'imi, kii taagnaa waxaa u banaan bilqaacidi uu ku xidho. Walmudajici, mid jiifana waad ku xidhan kartaa, mid jiifka ku tukanhaya. Salli qaa'iman fain lam tastadic faqaacidan fain lam tastadic he ya maarata calaa jambi, soo maha? Marka waad ku xidhan kartaa, ila salaadiisa waa saxaysaa, salaadiisa waa saxaysaa. Waayahay, marka maaragtay kuwaas iyagu in la isku xidho way banaan tahay, saasuu ku leeyahay, saasuu kuleeyahay iyada. Waayahay, waxaa kaloo maaragtay walilkaamili, kii dhamayska tiraa qaangaadhka ahaa muxuu ku xidhan karaa? Kaamilka hadda waxa laga wada ruuxa weyn, ninka weyn wuxuu ku xidhan karaa bisabiyi, ilmi yaraa. Sabiga laakiin maxaa shardi ah? Mumayiz, mumayiz inuu yahay ayaa shardi ah. Waxaana loo daliishadaa ninkii la dhihi jiray Camar ibnu Camar ibn waxaa la dhihi jiray Salima, maasha Allah. Marka salamadaasaa badan in la dhaho, laakiin maarata shuraaxdu say sheegaan maalan xadiidka markay sharxayaan ama hadda minhaajka shuraaxdiisa qaarkood Salima waay, Camar ibnu Salima oo laamta loos dhabo. Marka ninkaa isagoo 6 jir ama 7 jir uu qoomkiisa tujin jiray. Marka mumayiz buu ahaa, xad tamiiz buu gaadhay. Najmulhaajku kale wuu dabdiyaayo bikasri laam ayuu dhahaa. Wuxuu kaloo sheegaa, waxaa la isku khilaafay nabiga wax ma ka maqlay, ma arkay. Camar ibnu Salima nabiga ma arkay, waxase ma ka maqlay. Wuxuu rajaxayaa inuusan arkin waxna ka maqal, isagoon arkin waxna ka maqal oo saxaabadii un socotay qur-aan ka qaatay iyuu imaam ahaa. Ayib, kaamilku markaa ruuxa weyn ilmaha yar lagu xidhan, walcabdi addoonkiina wuu ku xidhan karaa, walacmaa indhoolihii iyo walbasiirina sawaaun way cala nafsi. Midka indhaha qaba iyo midka indhaha waa isku mid, dadka labada way tujin karaan. Wal asaxu, sida asaxnimada badan, tan indhoolaha de waad garanaysaanoo nabigu markuu safra tagahayo jihaadi wax aado magaalada yuu khaliif uga dhigi jiray? Cabdllahi maarata Cabdillahi ibn Umm Maktuum, soo ma? Ayib, weli bal culimadu waxay isku khilaafaan indhoole iyo nin indha qaba kee salaada ku fiican. Qaar waxay dhaheen indhoolaha ku fiicanoo waxay fiirin xagga khushuucda, ninkaa wax mashquulinaya mala bay dheheen, oo wax uu arkaya waxba ma jira moogtahay, isagaa khushuucdiisu dhamaystiran tahay. Qolada kalena waxay dheheen maya, basiirka ku fiican. Maaragtay maxaa nabigu calayh isalaatu wasalaam Cabdullaahi ibnu Maktuumna khaliif wuxuu uga dhigay, waxay leeyahay shaaficiyadu jabran liqalbihi waay, maadaama jihaadkii wixii uu ka hadhay si qalbigiisa loo kabo ayuu lahaa dadka imaam u noqon mooyeene, maaragtay fiicni kale ma ahayn, saasay leeyihin qola kalena. Wallahu aclam. Wal asaxu, sida saxnimadaba waxaa weya sixatu qudwatin asaliimi, ruuxa fayow inuu ku xidhan karo bisalisi, bisalisi oo laamta la hoos dhabo. Maaragtay ruuxa jiran oo aan kaadida ceshan karin, neefta ceshan karin, maarata dadka noocaas oo kale ah oo maaragtay waad ku xidhan kartaa iyagana, ila waa macduuriin moogtahay, waa iska macduuriin iyaga, faatixada si fiican bay u akrinayaan, salaadiina si fiican bay u tukanayan, waxana iyagu mas-uul kama uma kari karaan, marka waad ku xidhan kartaa. Laakiin qowlka asax, qowlka labaad muxuu leeyahay? Laa tasix, maxaa nijaasay wataan maalan maarata kaadidii baa meel ugu maarata ugu jirta oo laga yaabo inuu bahalkii qabo, bahalki muxuu ah la xidhanay baryahan ilmaha loo xidhay oo kale ayuuba qabaaba, bambaaska ama xafaayad waxa tidhaahdaba ayuu qabaa. Marka nin nijaase xambaarsan laguma daba tukanayo qowlka kale leeyahay. Salis oo laamta la hoos dhabo. Ayib, marka magacu waa salis, marka masdarkiisana waa salas. Bisalisi midkaa maarata kaadida wax kale uu ka socdo. Waaahiri, kii daahirkaa baa ku xidhan kara. Gabadha daahirka maxay ku xidhan kartaa? Bilmustaxaadati, gabadhii dhiig uu ka socday oo dhabar furka uu ku dhacay, gabadh kaloo daahira ku xidhan karta. Hayra almutaxayira, midii wareertay keyrkeed.
Oo taa waan kan soo marnay oo iyadu waxbay qalayn oo sanadkao dhan way soomi oo maaragtay iyadu way rafaadsanayd moogta haddii camal bilixtiyaad ay tahay, camal bilixtiyaad haddaan dhahno iyadoo maarata waa ruux wareeray, taa kuma xidhanayse. Laakiin gabadha kale istixaadada caadiga ee mumayizada ah mathalan ee caadadeeda iyo dhiiggan kale kala soocaysa waa lagu xidhan karaa, saasuu lehay. Walow baana hadduu cadaaday imaamuhu imaamkiisu imra'a, waa tukatay oo markaa salaaddii ka baxday maxaad ogaatay ruuxan aad ku xidhnaydba inuu ruux haweena ahaa. Hadday dhacdo, hadday suuragal noqoto, waxaa laga yaaba maaragtay inay adag tahayba ruux haweene ruux ragan waad un yar kala garan lahayd moogtahay ama meesha. Ayib, walow baana hadduu cadaato oo soo baxdo imaamuhu imra'atan islaan inuu yahay, aw kaafiran gaal, gaalkaasoo muclinan gaalnimadiisa muujistay, gaal gaalnimadiisu ay muuqato ina qarsoonayn. Qiila, qiilku wuxuu leeyahay ow mukfiyan mid qarsanaya. Midkaa qiilkaa dambuuna Imaam Nawawi rajixi doonaa. Gaalku ama gaalnimadiisa ha qarsado ama haba muujisto oo ha muuqato maaragtay, ama muclin ha noqoto ama mukfi ha noqdo imaam gaalku. Ayib, wajabat ilicaada, salaadda in la soo celiyaa waajiba, salaadda in la soo celiyaa waajiba. Waxaad ogaatay ruuxaad ku daba tukatay ruux haweene inuu yahay, maxaa waajib kugu noqon? Salaaddii inaad soo celiso. Waxaad ogaatay qof kalead ku daba tukatay gaal inuu yahay, gaalkaasoo muclina, khilaaf la-aan isaga waad soo celin. Midka mukfiga ah qola waxay leedahay ma soo celina, qolana maxay leeyihiin wuu soo celinayaa. Gaalka mukfi muxuu ku noqon karaa? Markuu zandiiq yahay oo kale, zandiiq oo maalan maaragtay islaamnimana uu muujisan hayo iyo murtadki iyo hadday islaamnimada muujisan hayaan daahirka kore, qalbigan ay gaalnimo ugu qarsoon tahay, waa gaal mukfi ah, waa gaal gaalnimadiisu ay qarsoon tahay. Waxay maaragtay culimadu ka hadlaan meelahaas qaarkood dadka oo mathalan maaragtay bikhalqi lqur'aan iyo ku hadlay oo qur-aanku inuu makhluuq yahay, culimada qaar baa gaaleeyay, min kasta hadda adduunka ayna saa usii joogin. Marka dadka noocaas oo kale wajabat alicaadatu, in lasoo celiyaa waajiba salaadii. Laa junuba, junub maya. Marka maarata midka junubka ma soo celinayo. Masale meeshaa ku jirta intaynan junubka waxaa u gelin waxa weeyaan ninka gaalka ah hadduu tukado oo mathalan masaajidkeenan uu soo galay oo dad muslimiin ay degan yihiin ama dhul islaamba ah, markaasuu la tukaday dadkii, ma muslim buu noqon mise ma noqon hayo? Muslim miyuu noqonayaa mise ma noqon hayo? Waxay leeyihin shaaficiyadoo kale haddii uu maaragtay tashahudka oo atixiyaadka maxaa ku jira? Ashhadu, soo ma ashhadu an laa ilaha ila allah wa ashhadu ana muxamadan cabduh, ama ashhadu an laa ilaha ila allah wa ana muxamadan rasuulullah, miday noqotaba labadiiba tawxiidkii baa ku jira. Hadduusan midaa daahirsanin oon laga maqlaynin, islaamnimadiisa lama maaragtay ma sugna, islaamnimadiisu ma sugna. Waxaan kaleo dhan islaamnimadu maxaa yeelay salaaddu waa furuucdii. Maxaa ka horeeya salaada ka horeeya? Aw falyakun awala maa tadcuum, xadiidku muxuu ahaa? Shahaada, soo maha? Maarata marka ugu horeysa waxa lagu yihi waa shahaadateynki. Shahaadateynkiiba hadduusan la imaanin, soon iyo salaad iyo maxay u tarayaan markaa iyo zake iyo marka? Laakiin hadduu iclaansado markuu atixiyaadsanaya aan ka maqalo isagoo ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu leh, ninkaa ma islaamay mise muusan islaamin? Wuu islaamay kaas, isaga wuu islaamay, saas leeyahay. Waayahay, ama daarulislaam ha ama daarulxarbi ah. Wal markaasu kabacdi sheekhu wuxuu ku yihi maaragtay qultu waxbaan ka buuda laa junuban, junub lama soo celinayo. Ruux junubaad ku daba xidhatay, adi maadan ogeyn, isaguna maaragtay isma ogeyn oo junub buu ahaa, marka isagun baa soo celin, isaga salaadiisa u taallaa, lakin adi taasi sax bay ku tahay, maxaa waxaad adi mas-uuliyaddeeda wax ka ogaan karta ma aha. Walaa nijaasatin, mid nijaas u saaxiiba kaas nijaasadaas khafiyatin qarsoona, adigana salaadaada ma soo celinaysid. Khafiya maxaa meesha ka baxday? Daahira. Nijaasa hadayba ku dheganta ad arkayso maarata oo saa ku tukato waad soo celin, lakin hadday makfi tahay iyadana shuqul kuma lihid, isaga u taallaa. Qultu waxaa ku yihi u Imaam Nawawi alasaxu lmansuusu, sida saxda la cadeeyey ee kitaab ma kitaab ulum lagu cadeeyey, wa qowl jamhuuruna uu yahay jamhuur qowlkeeda, ana mukfiya alkufri, gaalnimada kii qarsanayay, hunaa meeshan muxuu lamid yahay? Ka muclinihi, kii muujisan hayay, waa isku mid fii baab alimaama iyo baab sala wallahu aclam. Wlumiyu, ninka umiga ee faatixada saxay nina kalmar'ati, islaantii buu lamid yahay fil asaxi, sida iyadana saxda ah. Walow iqtadaa hadduu xidho bikhunhaa, mid khunhuu ku xidhay, fabaana markaasay caddaatay rajulan, lam yasqud alqadaau, qadihii kama dhacayo fi ladhari. Maarata nin oo khunhaad ku xidhatay, nin iyo naagba mid ah oo labadii alaaba ay wato oo ku taalo, Marka mushkil buu nahay, maadan adu kala ogeyn. Markaasaa dhawaan waxaa lagu yihi, war ninka aad ku xidhatay khunfaha ahaa nin buu ahaa, maarata nin uu cadaabay. Marka alxamdulilah, ma adiga salaadaada iska sii wadani? Ya waa maya, salaad mogta shaki laguma waxba sidii shaki wax kuma dhaco. Waxaa salaad qadihi waa inaad soo celisaa adharka. Qowlka mashhuurkuna muxuu leeyahay? Maya, ma soo celinhayo. Walow iqtadaa, hadduu ku xidho oo uu ku daydo bikhuntha, mid khuntha, khunhahaas, fabaana, markaasaa waxaa caddaatay rajulan nin inuu yahay khunhihii, lam yasqud ilqadaau, qadihi ma dhacahayo fi ladhari. Adhar qowlka labaadna yasqud, maxaa yeelay nin buuba noqday, maxaa laga soo celin salaadii? Naanimaduu ka baxay soo ma ninnibu u cadaaday, markaa maaragtay lama soo celinayo qowlka labaad leeyahay. Waalcadlu baa awlaa, weli imaamyadii baan ku jiraa. Walcadlu, ruuxa caadilka, awlaa ka awleysan min alfaasiqi. Faasiqu dadka salaada uu tujin karaa hadduu doono, jamiica alfisqi baa ku dhamay, haddaynu markaa mid gaalnimo ahayn, fisqi gaalnimo hadduusan ahayn ee faasiq kale uu yahay, waa lagu daba xidhan karaa. Maxaa u daliila? Maaragtay waxaa weeyaan 10 saxaabadii nabiga kamida ayaa waxay ku daba tukadeen Xajaaj ibnu Yuusuf. Saxaabadii uu tujin jiray ugu yaraan maaragtay. Marka waxa Xajaaj ibnu Yuusuf ka daalimsan miyaa jiray? Waynu ku garanaynaa oo muslimiinta soo maray. Marka ninkii nooca ahaa ayaa tujiyey saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayib, Cabdullaahi bni Cumar, sida Bukhaari ku qoran iyo Muslim, Cabdullaahi bni Cumar sallaa khalfa Xajaaj. Bukhaari Muslim bay ku qoran tahay iyadana. Marka maaragtay maadaama oo maaragtay Imaam Shaafici wuxuu leey wakafaa faasiqan bihi, wakafaa bihi faasiqan. Maaragtay Xajaaj baa faasiqnimada ku filan ba, faasiqnimo meel kale loo doori male, saas Imaam Shaafici leh. Marba hadday saxaabadii ku daba xidheen, adiguna waad ku xidhan kartaa, laakiin kee fiican? Ya ayuhuma awlaa? Awlaa bilimaama waxaa weyaan maaragtay alcadlu, alawlaa bilimaamati alcadlu. Xataa hadduu doono qiradaba ha ka yaqaano, laakiin maaragtay alcadligu baa kaga fiican, ilan waxa waa wilaaye. Walasaxu, sida saxnimada badan, ana alafqaha, ninka maaragtay masaa-isha salaada aada u yaqaana, awlaa kaga haboon salaada oo min alaqra'i, midka qur-aanka yaqaana. Kan qur-aanka yaqaana iyo maaragtay kan oo salaada axkaamteeda garanhaya, kee maaragtay kee la hormarinayaa? Ya kan qur-aanka yaqaan maan hormarinayna mise kan afqaha ah? Afqaha ayaa la hormarin buu leeyahay. Maxaa yeelay salaada dhexdeeda wax badan oo xawaadith oon la koobi karin baa ku imaan kara. Wiilkan hadduu wiil yaroo qur-aanka hadda soo dhameeyey oo qiraa'aadkii dhan yaqaano uu yahay, laakiin maxaa sujuudu sahwi iyo maxay kadaa tahay aan waxba kala garanaynin, aan waxba kala garanayn, haddaana na tuji oo salaaddii dhinaca dhinaca kaga istaago, ma qur-aankii keliya wax tarahaya? Maya, meesha waa in fiqhi la helo. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam Abubakar buu yihi muruu Abaa Bakrin, muxuu nabigu? Falyusalli binnaas, dadka ha tujiyo. Iyadoo maaragtay xadiidkii Bukhaari ku yaallay oo ahaa nabigu intuu noolaa afar ninoo reer Ansaara qur-aanka xifdiday, wax qur-aanka o dhan xifdiyey xilligii nabiga reer Ansaar meeqay ahaayeen? Afar nin. Maca daalika raggii oo jooga ayuu nabigu wuxuu yihi Abubakar ha tujiyo. Abubakar ila nabiga in badan masaaxib laha sooma, ninkii ugu horreeya islaamay wey, ma salaadba ma axkaamteeda ninkii ugu yaqaanay waay. Midda labaad oo maaragtay aqra lagaga jawaabay waxaa weeyaan oo Shaaficida Imaam Shaafici kaga jawaabay, ruuxa aqra'a xilliga afqah buu ahaaba, afqahahum buu ahaa. Sababta waad garanaysaan, Cabdillahi ibn Mascuud muxuu yihi? Maxaan baran jirnay? 10 aayadood. 10-ka aayadood maxaa la baran? Macnaheeda. Maxaa kaloo la baran? Ku dhaqankeeda ayaa la baran, waana la xifdinaya. Xilliga marka dadka ugu maaragtay ugu qur'aan badan yaa ugu afqahsanaaba, ugu afqahsanaa. Qur-aan mujarada marka meesha lagama wado, waxaa laga wada ruux qur-aankii iyo macnihii iyo axkaamtii salaada isla saxaxaya, taasaa laga rabaa, taasaa laga rabaa. Nin mathalan toddobada qiraa'aad ba yaqaana, sabcu qiraa'aad yaqaana, oo mathalan aan salaadii axkaamteeda waxba ka garanayn, iyo nin faatixada si fiican u akrin yaqaana, laakiin salaadii axkaamteeda aada u yaqaano, kutubtii fiqiga soo akrisay iyo adilat laxkaam, axaadiisii iyo qur-aankii wixii isla wata, hadday soo istaagaan keena hormarinaynaa? Kan faatixada kala yaqaan afqahaan hormarinaynaa, si salaaddii ay u hagaagto, arkaanteedii, sujuuddeedii, rukuucdeedii ay isugu hagaagaan. Ana alafqaha, midka fiqiga badan yaa awlaa min alaqra'i, midka qur-aan keliya yaqaana en axkaamta kale waxba ka garan. Hadduu labadaa isku darsado, huwa alawlaa, alaqra huwa alawlaa. Ayb, walarwaci labadaba isaa laga horreysin, alaqra'i walarwaci.
Arwac midka ugu maaragtay xalaal qudashada badan oo xaaraan oo dhan iska ilaaliya, afqaha ka horeynay. Wayuqadamu, waxaa la hormarin, alafqahu walaqra'u waxaa laga hormarin cala alasani, midka da-da ah, midka da-da anasiib. Ila xadiidka yuqad maarata maxaa yaumu lqawma aqra'uhum. Dadka hadda aan ka hadlayn, ogaada, dad siman waay. Dadku haddayna sinayn oo xagga Qur-aanka aynan ka sinayn iyo xagga fiqiga iyo xagga sunnada iyo taa, kii dheeraad wataa la hormarinaya, kii dheeraad wata. Lakin dadka waa markay sinaadaan. Meesha marka waxaa noo soo baxay afqah iyo aqra iyo asan oo maarata isagu daa-un keliya wata. Marka waxaa la hormarinhayaa afqah iyo aqra la hormarin calaa asani, kii weynaa, annasiibi, ee nasabka ahaa, nasabkiisa la yaqaano, meel fiican ka soo jeeday, saa waa nasiibi. Maxaa nabigu wuxuu yihi: umu lqawma aqra'uhum likitaab illah, fain kaanuu fi lqira'ati sawaa faaclamuhum bisuna wa faqihi, fain kaanuu fi sunati sawaa faaqdamuhum ya silman. Soo maahayn islaamnimada hijrata baan ujeeda. Fain kaanuu fi lhijrati sawaa faaqdamuhum sina, midka ugu weyn markaasuu imaanaya. Marka aqra iyo afqah labaduba way ka horeeyaan. Aqra iyo afqah kee horeeya Shaaficiyada agtooda? Ya aqra. Culimadu isku khilaafsan masaladaas. Ayib, aqra iyo asinina kee horeeya? Ila xadiidka kale hormariya mogtahay. Aqra horeeya. Waljadiidu, qowlka jadiidka waxa weya taqdiimu lasani, kii maaragtay da-dahaa in laga hormariyo cala nasiibi, kii nasabkiisa uu maaragtay fiicnaa. Oo dadku mogta bini aadamka weligii kama zuusho ree hebel baa ree hebel ka nasab fiican iyo kadaa kama, ayagoo dadku meel un ka wada dhashay. Mathalan maaragtay Carabtii oo kale, mathalan Quraysh ayaa ugu sarreysay. Marka reer Quraysh, wiil yaroo reer Quraysh hadduu yimaado, nin kale oo maaragtay weyn oo mathalan isaguna maaragtay Qur-aankii iyo diintii iyo garanhayo da on Quraysh ahaynna uu yimaado, oo Soomaali baaba iska soo qabo, kee tujin labadooda? Ma Qurayshigi baan dhahayn adaa Carabina tuji? Ya maya, midkaa weyn baa tujinhaya Soomaaliga. Taqdiimu lasani baa laga hormarinhayaa cala anasiibi. Fain istawayaa, hadday sinaadaan oo dadku isku mid howlaha ka noqdaan, waa isku da, waa isku Qur-aan, waa isku fiqi, waa isku nasab, oo nasabkiina waa ka siman yihin, waa wada arwac, waa wada maaragtay cadli, intii o dhan waa ka siman yihin labada nin, meel walba ka siman yihin. Maxaan samaynaynaa? Ya ayib, dhinac kale fuqahadu wax ka fiirfiiriyaan, laakiin maaragtay la dhahay ahayd waa loo qori tuuri, so saas ma ahayn qori tuurashada maarata falaqrac maarata qurca in la sameeyay ahayd. Lakin Shaaficiyada iyo mathalan Xanaabilada iyo madhabta qaarkood dhinac kale ka fiiriya, waxay dhaheen fa nadaafatu thawb, ninka waxoogaa maradiisu dhalaalayso ee ishu ay qabanayso ayaa la fiirinaya. Marka marada hala iska hagaajiyo, walbadani iyo jirkaba, badan labadaba nadaafadooda ha lagu dadaalo. Wa xusnu sawtna isna meesha ku jiraa, oo kii cod quruxsan baa na dhahayna warna tuji, adaa nooga cod quruxsana, codkaa quruxsan moogtahay, rifqan bilqawaariir nabigu waa kii yidhi, oo maaragtay ninkii ashada ah. Marka maaragtay waxa weyaan maaragtay xusnu sawtkuna laftiisa waxbuu wataa. Ama aadaanka nabiga waa ki yidhi kac Bilaal udhib isaga maarata fa inahu anda minka sawtan. Marka xusnu sawtkuna waxbuu wataa. Wadiibi marka dadkii marka haddana waa isku mid, dharkii waa iskaga mid, marihii waa iskaga mid baan ujeeda, iyo jirkoodii iyo Qur-aanka akriskiisa iyo sawtka kulli waa ka siman yihiin. Xaggaan fiirinayna? Hebel shaqadaadu maxay tahay haddana? Ya saas fuqahadu leeyahay. Wadiibi sanca, ninkay maarata shaqadiisu fiican tahay, iyo wanaxwihaa. Nin meesha waxaa soo istaagay mathalan maaragtay toobin ka shaqeeya iyo nin maaragtay dukaanla ah oo maaragtay dhar iyo wax gadgada, kee maaragtay shaqadooda ay fiican tahay? Ya kan dharka iyo dukaan kale yaa maarata shaqa ka shaqa fiican sooma? Kan wax tootoobay dhiigga faraha kula jira kanaan dhahaynana tuji. Xag kale waa iskaga mid ogo, intaa keliya bay ku kala duwan, shaqadii bay ku kala duwan yihiin. Wadiibi sancati iyo wanaxwiha, wixii lamida sancada oo mathala fadaa'il ah. Fadaaisha maxaa kamid a? Shuraaxda markay sheegaya wanaxwiha, sida maarata weji quraaxa, haddii la kala weji quruxsan yahay, maarata haddii maarata la kala heybad badan yahay, iyo maaragtay dadka dhexdooda haddii dadku maaragtay hebel la kala yaqaano iyo hebel iyo hebel haddii la yar kala yaqaano, dadka ay sii yar kala yaqaanaan, waxyaala noocaasay sii wadwadaan. Lakin waxaas o dhan hadda wax mathalan sunnada aynu ku aragna maaha. Wa mustaxiqu lmanfaca ayaa isaguna la horreysiinayaayo, bimilkin ku mutay iyo wanaxwihiba awlaa, isaguna awla ku ah. Ayib, manfacada meeshaan ninka nacfisanaya iska leh, ama mathalan maaragtay wixii lamidaba oo milki aan ahayn ayaa imaamnimada maarata ku haboon, oo maarata Maxaa yeelay guri baad imaatay, gurigana nin baa iska leh. Marka manfacadii milkigeediyaa iskale iyo gurigii ninkana iskale, soo maaha? Isaga awla ah. Adiga un istago dhihi maysid, iska soo istaagto. Dadka qaar baa mogta waxay iska barteen meel walba inay imaam ka noqdaan. Marka looma baahno. Guri reer leeyaa timid, haddaan idan lagu siinin imaam ma noqonaysa. Ila nabig waa ka yihi: laa yaumana rajulun rajulun fii beyti, soo maha? Rajulun rajulan fii beyti, rajulun rajulan fii beyti. Nina nin kale gurigiisa yuusan imaam ugu noqonin ilaa biidnihi baa taala, hadduu ku idmo. Marka waa mustaxiqu lmanfaca waay. Guriga manfacadiisa yaa iska leh, ima bimilki buuba ku mutayba oo isagaaba milki ahaanba isaga leh, aw amase wax milkiga u ego wanaxwuha uu dhaxlay, ama waa la siiyey oo hibaa lagu siiyey, adiga isaga milkigiisa iskale, ama bilwaqf oo maarata waqfi ahaan buu ku degan yahay. Marka ninkaasoo kale adiga kama horeynaysid, asaga kaa horeynay. Wamustaxiqu lmanfacati bimilkin ku mutay manfacada nacfiga waay, meesha guriga oo la nacfisto oo la dego oo la seexdo kada iyo wanaxwu wixii lamida awlaa awla ku ah. Fain lam yakun hadduusan ahayn ahlan, ahalba hadduusan u ahayn, falahu markaa wuxuu leeyahay taqdiim. Salaadiiba hadduusan tujinteeda ahal u ahayn oo aada u aqaanin, iska caami u yahay, uu ku dhihi kara: war ina tuji hebelow, ina tuji. Fain lam yakun caamaar oo iska caamiba aan salaadii sixi karin, adigana waxaa tahay nin caalima oo minhaajkiiba soo bartay iyo axaadiistii iyo wixii lamida, marka isagana nin iska caama ah, marka wuu ku hormarin karaa, falahu taqdiim inahu maarta. Fain lam yakun hadduusan u ahayn ahlan, ahalba hadduusan salaadii u ahayn, falahu wuxuu leeyahay marka ataqdiimu horumarin buu leeyahay. Ayib, ataqdiimu horumarintii buu leeyahay, waan gartay. Wayuqadamu waa la hormarin maaragtay calaa cabdi addoonkiisii baa laga hormarin asaakini ee deganaa. Meel addoonkaaga degan yahay, guriga isagaaba deganba, isagaaba maalan degan oo nacfista, markaasaad meeshaa timid, ma addoonkaagaa ku tujin oo waxaa la dhihi nacfiga isagaa iska leh, mise adaa tujin? Ya, adaa tujin. Maxaa yeele addoonkii xoolihiisi yaa iska leh? Ya, sayidkiisa iskale, soo maha? Addoon iyo xoolihii sayidkiisa iska leh. Marka gurigan aad ugu timid iyo isagaba adaa milki kuu yihiin, marka adaa maaragtay tujinhaya, adaa tujinhaya. Hadduu rabo isagoo ha dhisto, hataa rabo hadduu rabo isaga ma adaa isla leh waxa dhaba. Wayuqadamu calaa cabdihi isagaa laga hormara saakiin ee degan, laa mukaatabihi maya oo fii milkihi ah. Mukaatabka mogta hadduu wax iska bixiyo qayb xor ka noqon karaa. Mukaatabka waa kii aad wax kula heshiisay, heshiiska la gashay tiri: waladiina yabtaquuna alkitaab mima malakat imaanukum fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayr, kuwii la yidhi waa maarta waynoo imaan doonaa mukaatabiinta iyo waxan. Marka kaa haddaad meeshii u deganaa ugu imaato kama tujinaysa adigu, waa addoonkaagi oo intuu wax ku dhiman yahay weli muuna xoroobin, laakiin maarata xorriyaa yar dhex gashay isaga moogta oo waxbuu iska bixinayo, heshiis baad gasheenoo maamulkaagu ka yar baxsan yahay, sibuu uga baxsan yahay, kaa isaga imaamku u noqon haddaad meeshiisa ugu tagto. Walasaxu sida asaxnimada badan taqdiimu lmuktari, kii kiraystay baa la hormarin, cala almukri, kii ka kireeyey. Guri baad kira ku degantahay, guriga milkigiisana nin baa iska leh, ninkiibaaba kuu yimid oo kusoo booqday, qolkiibaad ku tukateen, maadaa tujin mise ninka guriga iska lahaa baa tujin? Ya, adaa tujin. Maxaa manfacada hadda iyo gacanta ugu jirtaa? Adaa ugu jirtaa, adaa gacanta kugu jirtaa. Isaga gurigu iska leh, laakiin nacfiga adaa iska leh, nacfiga guriga oo maarata isticmaalka guriga adaa iska leh. Muktari ta'da la gelay mukri. Marka wadaadada Soomaalida maxay dhihi jireen naxwadii waxaas? Taa ku dheef lamay dhihi jireen maarata. Macnaa waxa weyaan waa ta'du waa dalab ahaan oo ruuxa wax isagu dheefsanhaya, mustajir iyo muktari iyo mustaciir iyo ta'da markii la geliyo. Waayo kolkii ta'da laga gooyana waa ruuxa wax milkigiisa iska leh, muajir iyo mukri iyo muciir iyo markii la hado laga gooyo waa ruuxa milkiga iska leh, kana nacfigu iska leh, kana nacfigu iska leh. Walmuciiru kii wax caariyeeyey cala lmustaciir isagaa tujin. Labadaba kala duwan fiiri. Ninkii guriga kira ku deganaa kii ka kireeyey hadduu u yimaado, kee imaam noqon? Kan kirada ku degan, soo maha? Ayib, guri baa bilaash lagugu dejiyo oo lagu waa lagu caariyey, ergiso iska degano muddo ka bacdina waa lagaa bixin, wax maana kira kama bixisid, waa iska deganta, kira kama bixisid. Kii ku caariyeeyaa kuu yimid, maadaa tujin mise isagaa tujin? Isagaa ku tujin, ilaa adi wax nacfiya ma bixinaysid, ila maaragta manfacadii baa meesha ka baxsan. Walmuciiru kan maarata wax caariyeeyeyna cala lmustaciir isagaa imaam ugu noqon. Walwaali ninka maaragtay dawliga ah ee madaxda ah, hadduu muslim yahay oo fii maxalli wilaayatihi meesha isagu guddoomiyaha madaxweynaha kaa jooga, awlaa isagaa kaga haboon oo min alafqahi waalmaalik intaba, ya midka faqiiha iyo ka guriga iska leh. Hadduu guddoomiyihii gobolku kuu imaado, Isaga meesha waa wilaayadiisi mogta, inaad adigu hor istaagta lama shareecada say u fiirsay, say wax u ilaalisa, arag maslaxada. Waxaa la diidan yahay ninkii madaxda inaad u hor istaagto ood ka hor muuqato. Waxaana rabaa inuu isagu dadka soo hor istaago haddaan idanka isaga laga haysanin. Laakiin kuwa maanta jooga waa diyaar maahaan u malayn, salaad diyaar may u yihiin iyo masaajidda inay tujiyaan diyaar umay ah, diyaar uma iyaga baa la ilaalinayaaba oo carara dadka cararayo. Walwaali oo fii maxalli wilaayatihi, meesha isagu weliga ka ahaa jooga, yaa awlaa min alafqahi, maarata ka faqiiha iyo walmaaliki midka meesha iska leh intaba awla kaga ah, kaasaa maarata ka mutan.